Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil iyo weliba mas-uuliyiinta ku dhintay iyo weliba dhaawacyo badan oo markaasi laga soo daadguriyey degmada Maxaas oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil markaasi kasoo jeeda Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan oo ka mid noqda dadka lagu laayay weeraradii saaka ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa sidee ayuu kaga falceliyey hogaamiyaha Hirshabelle mashaqada saaka Maxaas ka dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba xubno kale ayaa iyaguna si isku mid a markaas u cambaariyey weerarkii ka dhacay degmada Maxaas. Shabaabna war kale oo faahfaahsan ayay kasoo saareen weerarka saaka iyo khasaaraha ay ogyihiin ee ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyay ayaan ku eegi doonaa iyo xaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weeraro ismidaamin ah oo saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaraxyadaasi u ahaa ismidaamin oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay degmada Maxaas. 10 qof ayaa lagu soo waramayaa in markaas ay dhimashada kor dhaafaysa, walow qaar wararka qaar ay gaarsiinayaan in 30 ay gaari karaan. Waxaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen qaraxyadaasina ku waxyeeloobay 50 qof oo markaasi dabcan ka mid ahaa mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ay ku jiraan. Garaad Cabdi Xirsi oo ahaa qurba joog sanado badan dalka ka maqnaa balse dhowaan Wabxa uu kasoo jeedo ku laabtay ayaa la xaqiijiyey inuu markaasi ku dhintay weerarkii saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo badankood kasoo jeeda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan ayaa iyaguna ku la'day weeraradii saake. Xasan Biibaye, Axmed Cabdi Aadan Gurux, guddoomiyihii deegaanka Wabxo, Yaxye Xuseen Burusey, Maxamed Cabdulqaadir Xaashi iyo sidoo kale Axmed Maxamed Xaashi Qodqod ayaa ka mid dadka halkaasi dhimashadooda la xaqiijiyey. Mahad Cilmi Daylaaf iyo weliba Cabdikariin Axmed oo iyaguna saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ka tirsanaa ayaa lagu soo waramayaa in markaas iyaguna lasoo wariyey warkooda. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay nafla carar yihiin oo markaasi weerar gaadma ay kusoo qaadeen, balse laga adkaaday inta badan awooddii gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen. Waxaana uu sheegay markaasi weerarka sidii Shabaab ay ugu talagaleen si aan ahayn in markaas uu dhacay. Inta badan dadka waxyeelada ay soo gaartay ayaa waxaa markaasi ay u badnaayeen saraakiil iyo askar iyagu kasoo jeeda beesha Mursade oo waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo doonaya inay markaasi halkaasi ka duulaan tagaan si mar kale ay duulaan ugu qaadaan bariga gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid dadka ku dhaawacmay qaraxyada ismidaaminta ee ka dhacay magaalada waa degmada Maxaas. Goor dhow ayuu maanta ayaa markaasi la keenay magaalada Muqdisho dhaawacyo gaaraya 28 qof oo qaba dhaawacyo culus. Dhaawacyadan intooda badanna waxaa la dhigay cusbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Dadka dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho waxaa ku jira mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Fooley iyo weliba saraakiil kale oo markaas iyaguna ku dhaawacmay qaraxa degmada Maxaas ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaarad u dirtay gobolka Hiiraan si markaas dhaawacyada culus ee wax markaas laga qaban karin loo soo daadgureeyo Muqdisho. Ismidaaminta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dad badan markaasi ku dhinteen, iyadoona Shabaab mar kale ay soo saareen war ay kaga hadlayaan khasaaraha ay og yihiin ee ka dhashay weerarkaasi, weliba hadafka iyo ujeedka markaasi ay ka lahaayeen weerarka saaka ay ku ekeeyeen degmada Maxaas ee gobolkaas Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal dheer oo Shabaab ay soo saareen ayay markaasi waxay ku sheegeen in markaasi guul ay ka gaareen weerarka ay fuliyeen dagaalamayaashooda. Ismidaamin ayay sheegeen inay ahaayeen weeraradan oo laba saldhig markaasi dabcan lagu ekeeyey in muddo ah. Sirdoonka Al-Shabaab ayay sheegeen in sahan iyo weliba kormeer joogto ay ku hayeen saldhigyada saaka weerarka ay ku qaadeen, sida qoraalkooda ay ku sheegeen. Khasaaraha hordhac ah ee markaasi ka dhashay waxay ku sheegeen 87 dhimasho ah iyo 130 dhaawaca, kuwaas oo isugu jira saraakiil, ciidamo iyo sidoo kale sida ay hadalka u dhigeen mooryaan loo abaabulay dagaalka looga soo horjeedo ku dhaqanka shareecada, waa sida warka Shabaab ay ku yidhaahdeen. Ciidamada Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen weerar inay ku qaadeen saldhig ay markaasi ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Duduncad oo duleedka degmada Maxaasa, waxaanay sheegeen dagaalkaas markaas in dabcan isna khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidankii ay weerareen. Al-Shabaab waxay markaasi dabcan sheegeen inay u dagaalamayaan dhowritaanka badqabka ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta shareecada Islaamka iyo weliba dhammaan dhulalka muslimiinta inay ka saaraan waxay ugu yeereen gaalada, sida warka Shabaab ay ku yidhaahdeen. Ugu dambeyn waxay ballan qaadeen in markaasi ay sii wadi doonaan weerarada ay nuucan oo kale oo markaasi ay ka fulinayaan goobaha ay ku badan yihiin ciidanka dowladda iyo weliba marka dadka la shaqeeya Al-Shabaab, waa ciidanka dowladda dadka la shaqeeye.
Waxaana sidaas ay ku sheegeen war ay ka soo saareen weerarkii saaka ay dagaalamayaashooda ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarka Shabaab ay ku qaadeen Maxaas waxa uu qayb ka noqonaya weeraro isdaba joog ah oo muddo markaasi kooxdu ay ku qaadayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Horey waxay u weerareen Beledweyne, Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi oo hadda Maxaas ay ugu dambeyso. Waxaana weeraradan oo idil ay imaanayaan xilli markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleedu ay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo ah xudunta kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha maamulkaas iyo shacabka Hirshabelle ayaa isna war uu soo saaray tacsi ugu diray qoysaska iyo qaraabada markaasay ka baxeen dadkii ku la'day weerarkii Maxaas. Guudlaawe ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu markaasi ku tilmaamay in Al-Shabaab ay cadow ku yihiin nolosha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoona xusay in Al-Shabaab ay markaasi ku jabeen dagaaladii lala galay ee looga xoreeyay, sida uu sheegay, deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Waxa uu mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliya in si wada jira ay ugu qayb qalaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab ee u taagan, sida uu sheegay, xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoorka dadka Soomaaliyeed. Khawaarijtu waa u dhaqan in qaraxyo ay ku weeraraan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka, marna kama niyajabi doono ciribtirka khawaarijta, ayuu markaasi yidhi Cali Guudlaawe. Sidoo kale sidaasi la mid a iyaguna waxaa markaasi cambaareen iyo tacsiyadeenba ka diray weeraradii ka dhacay degmada Maxaas mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu markaasi qoraal uu soo saaray si weyn ugu cambaareeyey weerarka dhacay. Waxaan tacsi u direeyay, ayuu yidhi, ehelka dadkii ku nafwaayey weerarka argagixisadu ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo qoraalka Shariif uu ku yidhi: Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto dadka dhaawacyada soo gaareenna, waxaan u rajeynaya caafimaad deg dega, dadka hantidooda ku waayena bedel khayr qaba ayaan u rajeynaya, ayuu yidhi. Sidoo kale ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana qoraal uu ka soo saaray qaraxyadaas waxa uu markaasi ku yidhi: Waxaan tacsi tiraayeen u dirayaa ehelkii ay ka baxeen ciidankii ay ka tirsanaayeen, gaar ahaana kuwii ay goobta wada joogeen, askartii, saraakiishii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay weerarkii nafhaligidda ee kooxda gobolkooda sii dhacaya ee argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Alle ayaan uga barya, ayuu yidhi, in markaasi dembigooda uu dhaafo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa siduu ku yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna ka mid dadka markaasi ka hadlay weerarka ka dhacay degmada Maxaas, isagoona sheegay mashaqada Maxaas inay markaasi qayb ka tahay ficilo ay doonayaan Shabaabka inay ku niyadjebiyaan ciidanka duulaanka ku ah dhulka ay weli ka joogaan qeybo ka mid a dalka. Dadka ugu badan ee waxyeelada saaka ay kasoo gaartay weerarada ka dhacay degmada Maxaas waxay ku heeb yihiin ama ay dhalashahaan la siman yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay kasoo wada jeedaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana laleeyahay waxa badiyey khasaaraha waxay tahay in markaasi ciidan iyo weli maleeshiyaad deegaanka oo iyagu lagu abaabulayay degmada Maxaas, kuwaas oo qorshood uu yahay inay duulaan ku qaadaan deegaanada ay beesha Mursade degto oo markaasi ay dabcan Al-Shabaab maamulaan. Labada qarax mid ka mid ah waxaa lagu weeraray guriga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, balse waa uu ka maqnaa xilliga weerarka markaasi uu dhacayay oo Muqdisho ayuu joogay.